Magaalada Dhuusamareeb ee Galgaduud ayaa weli isha lagu hayaa, waxaana soconaya kulamadii saacadaha ugu badan qaatay ee arrimaha Galmudug toddobaadyadan looga hadlo. Wafdiga Muqdisho shalay ka baxay ee wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda uu hogaaminayo waxaa ilaa iyo hadda ay la shireen oo keliya madaxa xukuumadda Galmudug iyo Macalin Maxamuud oo ah guddoomiyaha guud ee maamulkii Ahlu Sunna. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf ayaa ka biyo diidan la kulanka wafdiga uu wasiirka hogaaminayo, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan madaxtooyada Galmudug. Ciidamo waa ciidamo watay 10 ka mid ah waa gawaarida nooca dagaalka ah, lana sheegay inay taageersan yihiin madaxweyne Xaaf, ayaa ku sugan inta u dhexaysa magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb. Halkaasi ayaana sidoo kale la tilmaamayaa inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan. Waxaa ciidamadaasi horkacaya islamarkaana la socda wasiirka maaliyadda ee maamulka Galmudug Saciid Siyaad. Mar uu idaacadda Kulmiye la hadlayna goordhow waxa uu sheegay inay sugayaan oo keliya amar uga yimaada madaxweyne Xaaf si ay ugu gudbaan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo kulamada laysku afgaran laayahay ilaa iyo haatan ay ka socdaan. Madaxweynaha Galmudug Xaaf ayaa dadka ka agdhow waxa ay tilmaamayaan in uu tuhusan yahay inuu waayey garabkii uu ka haystay madaxda ka socota maamulkii Ahlu Sunna ee Galmudug heshiiska la galay. Shirarka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee qaatay saacadaha ama 24-ka saac ka badan ayaan weli laga gaarin wax natiijo ah, mana jirto wax war ah oo sidoo kale ka soo baxay labada dhinac ee kulamada u soconaya.
Mahadsaned Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Qarax ay dad badani ku dhinteen ayaa maanta ka dhacay duleedka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Wariyeenna Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiya warkan.
Wararka ka imaanaya inta u dhexaysa degmooyinka Baydhabo iyo Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa sheegaya in uu ka dhacay gelinkii dambe ee maanta qarax khasaare badan geystay. Qaraxa oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa waxa uu haleelay gaari Cabdibilaah oo ay wateen askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Deegaanka uu qaraxa ku qabsaday gaariga Cabdibilaha ayaa waxaa lagu magacaabaa Moodo Moode, wuxuuna u dhexeeyaa degmooyinka Buurhakaba iyo Baydhabo ee gobolka Baay. Sidoo kale qaraxa waxaa ku dhintay dad ku dhow 10 qof oo iskugu jira askar iyo dad shacab ah oo ku sugnaa goobtuu qaraxa ka dhacay. Qaraxa kadib ayaa waxaa goobta yimid ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa militariga Soomaaliya, iyagoona dadkii qaraxa waxyeelo ku noqday u qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qaraxa maanta ka dhacay deegaanka Moodomoode una dhexeeya degmooyinka Buurhakaba iyo Baydhabo ayaa waxuu imaanayaa iyadoo maalintii shalay ahayd inta u dhexaysa degmooyinka Buurhakaba iyo Baydhabo ay ciidamo Itoobiyaan ay ku fashiliyeen qarax miino halkaasi lagu aasay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa korortay qaraxyada miino ee lagu aasayo inta u dhexaysa degmooyinka Buurhakaba iyo Baydhabo, kuwaasi oo la sheegay inay ku aasayaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya weli wax ware kama soo saarin qaraxa miino ee maanta lala eegtay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kaas oo uu ka soo gaaray khasaaro iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac.
Iska horimaad khasaare dheliyey ayaa ka dhacay maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryaheena gobolka Mudug Liibaan Cajiib Xaaji ayaana warkan ka wareysanay.
Waa mahadsan tahay. Maanta ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo tasbaateen ay ku dhex martay ciidamo ka tirsan NISA iyo kuwa daraawiishta Galmudug, waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii sarkaal ka tirsan ciidamada daraawiishta loo diiday inuu maro bar control oo ku taalay ama u taalay ciidamada nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana arrintaasi ay sababtay in rasaaseyn ay dhex marto labada dhinac. Rasaastaasi ayaa waxa ay geysatay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Askari ka tirsan ciidamada NISA ayaa ku geeriyooday, halka laba kalena dhaawac uu kasoo gaaray oo shacab ay ku jiraan. Xaalada guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa caawa degan, waxaana ugu dambeyntii goobta soo gaaray rasaasta kadib ciidamo ka tirsan booliska, kuwaasoo qaboojiyey rasaaseyntii udhexaysay ciidamada daraawiishta iyo kuwa nabad sugidda ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Bartii control wararka qaar waxay sheegayaan in la qaaday, maxaa ka jira mise weli waa uu shaqeynayaa in gaadiidka ay ku hubiyaan ciidamada nabad sugidda ee halkaasi ku sugan?
Weli ciidamada nabad sugidda goobahooda ay joogaan, halkaas oo gaadiidka ay ku baariyeen, waxaana ay sugayeen amniga xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo shalay soo gaaray magaalada Gaalkacyo, islamarkaana kulan ku lahaa mid kamid a hoteelada ku yaala magaalada Gaalkacyo.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya ayaa ku dagaalamay magaalada Gaarisa. Wararkan ka helayna dalka Kenya ayaa sheegaya in iska horimaad hubaysan uu ku dhex maray dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamo boolis ah oo saldhig ku lahaa bariga magaalada Gaarisa. Booliska Kenya ayaa sheegay in dagaalamayaasha ay soo weerareen saldhigay ciidamada lahaayeen, balse ay iska caabiyeen. Mid ka mid ah saraakiisha booliska Gaarisa ayaa warbaahinta u sheegay in saddex ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen dagaalka. Hase yeeshee, warar hoose oo ay helaysa shabakada warbaahinta Kulmiye ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay burburiyeen xarun isgaarsiineed oo ay shirkadda Safaricom ku lahayd meel ku dhow saldhigga ciidamada weerarka lagu qaaday. Markaana Kismaayo, guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa ka warbixiyey nuuca doorasho iyo heerka ay taagan yihiin. Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Kulankan ay maanta yeesheen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo ka kooban 7 xubnood ayaa waxa ay uga warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay tan iyo intii la magacaabay guddigan oo ku aadanayd 23-ka bishii saddexaad ee sanadkan, iyagoona dhowaan booqashooyin ku kala maray degmooyin ka tirsan gobolka Gedo iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolkani Jubbada Hoose oo ay dadka deegaanadaasi uga warbixinayeen hanaanka doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, Axmed Cumar Maxamed, ayaa ka warbixiyey waxqabadka guddiga iyo waxyaabaha horyaallo.
Waxaan rabnaa ummadda Jubbaland inaan la wadaagno hawshaan meesha ay marayso iyo meesha ay hadda u socoto. Waxay nala qaateen dhammaan fikradihii aan wadnay oon soo bandhignay, talooyin badanna wayna soo siiyeen oo aan soo xambaaranay oo aan ku shaqaynayn. Markaan ka soo laabannay, waxaan tagnay Dhobley, deegaanka Dhobley baan tagnay. Waxaan tagnay 19-kii Juun. Meeshaa waxaan ku aragnay maamulka degmada Afmadow, waxaan ku aragnay kan Dhobley, kan Diif, kan Qooqaani iyo maamulka Taabta, intaba dad ka socdaan aragnay. Waxaan aragnay oo meeshaa aan nasiib u yeelanay inaan kula kulanno oday dhaqameedyada Jubbaland kuwooda ugu culus oo matala gobollada Jubbooyinka, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hooseba matala ayaan nasiib u yeelanay meeshaa inaan kula kulanno oon kulamo dhaadheer la qaadanay. Waan u bandhignay qaabka doorashadu ay tahay iyo sidoo kale ayagana aan soo xambaarnay fikirkooda ku aadan doorashada.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, Xamse Cabdi Barre, ayaa bulshada reer Jubbaland uga mahadceliyey sidii ay ugu soo dhoweeyeen deegaanadii ay booqdeen iyo sidoo kale wada shaqaynta guud ee ay la leeyihiin guddiga.
Waxaan rabaa dadkii aan kula kulannay Dhobley oo ayaguna intaasoo kale isugu jiray runtii oo meelo badanna ka kala yimid, ayagana si aad iyo aad u weyn ayaan ugu mahad celinaya, si weyn noo soo dhoweeyey oo si weynna noola shaqeeyey muddadii aan joognay, si aad u weynna maxaan ku dhahaa ugu baahnaa runtii in lala wadaago mashruucan doorashada iyo sida uu dhacayo iyo qaabka uu yahay, su'aalana looga jawaabo. Runtii dadkaas isku aragti bay ahaayeen, isku sibay u fakeraayeen. Waxaa weeye dad aad iyo aad maxaan ku dhahaa ay u jecel ayaga laftoodu inay isgaadhaan oo ay isdhex galaan oo ay wada shaqeeyaan ayay ahayd runtii.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Halkaad nagala socotaan dhegeystayaal waa Idaacadda Kulmiye. Waxaan isla soo gaarnay warkii dibadda, balse markan natiijooyin hordhaca ayaa laga helay doorashadii ugu horreysay ee dimuqraadiga ahay ka dhacda dalka Muritaaniya. Shacabka waddanka Muritaaniya ee galbeedka qaaradda Afrika ayaa maanta oo Sabti ah u dareeray goobaha codbixinta si ay usoo doortaan madaxweyne cusub. Muritaaniya oo ah waddan caan ku ah afgembiga ayaa markii ugu horreysay la rajeynayaa in madaxweyne Maxamed Oldi dalkaasi afgembi ku qabsaday sanadkii 2008-dii uu si dimuqraadi ah xilka ugu wareejiyo madaxweynaha cusub. Dad gaaraya 1,500,000 oo qof ayaa isku diiwaangeliyay inay codeeyaan, waxaana goobaha ay yaalaan sanaadiiqda codadka la furay saakay aroortii hore. Natiijooyinka hordhaca ee doorashadaasi ayaa la filayaa inay soo baxaan maalinta Isniinta ah ay soo socoto. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkii habeen aad kala socoteen.